Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Kadib markii koobka ay qaadeen xulka Galmudug ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen taageerayaasha xulka Galmudug. Meelaha sida weyn dibadbaxyada ay ugu dhaceen ayaa waxaa ka mid ah Baarobax, Fagax, Isgoyska Banaadir, Lambar 4, Sebiano, Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley iyo meelo kale oo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Rasaas ayaa jaho walba ka dhacaysay magaalada Muqdisho, iyadoo dibadbaxyadaasina ay socdeen. Waxaa loogu dabaaldegayey guusha ay gaareen xulka Galmudug kadib markii ay ka adkaadeen xulka Hirshabeelle. Sidoo kale dibadbaxyada iyo dabaaldegyada ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo meelo kale oo kala duwan oo ka mid ah gobollada dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa u hambaliyeeyey xulka Galmudug, wuxuuna sheegay in la abaalmarin doono xulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu u hambaliyeeyey xulka Hirshabeelle oo ay wada ciyaareen.
Hambalyo, hambalyo dhammaanteen waan soo hambalyanaynaa. Reer Galmudug meel ay joogaan baan u hambalyanayaa. Waxaan u hambalyanayaa kooxda ciyaartoyda Galmudug, macalimiinta, macalinka, xiriirka, wasaaradda iyo dhammaan reer Galmudug. Mar kale meel ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyanayaa kooxda Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle meeshay soo gaareen iyo cayaar wanaagay soo bandhigeen. Cayaarta bilow iyo dhammaadaan daawanayay, waana sugaynay goolka, waa ku tala gashaneen inuu dhalanayo, guusha aan qaadayno, koobka aan qaadayno, waana qaadnay. Inay sanadkan koobka qaadaysa Galmudug, reer Galmudug meelay joogaan baa ku talagaleen, waana u diyaar garoobeen, waana filaynay, sidaas bayna ahaatay insha Allah. Ciyaartoyda ballanqaadyana waa loo sameeyey, kuwana waa loo ballanqaaday, dowladduna u ballanqaaday, shacabka reer Galmudug meelay joogaanna ballanqaadyo u sameeyeen, wayna helayaan. Hambalyo, hambalyo, waa soo hambalyanaynaa. Ciyaarta waa farxad iyo baashaal iyo raynrayn. Dhammaan meeshaasayna noo soo martay, halkaasay noo tahay. Dhammaanteen reer Galmudug waa soo hambalyanaynaa, reer Hirshabeelle iyo ciyaartoyda waa hambalyanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si weyn ayaa loo hadalayay xulka Galmudug inay suurtagal tahay in koobka sanadkan ay qaadaan, wayna suurtagashay, ayaga ayaa ku guulaystay. Xulka kale ee ay ka adkaadeen Hirshabeelle laf ahaantooda si weyn ayaa loo hadalhayay. Taageerayaal fara badan oo labada dhinaca ayaa ciyaartaasi daawanayay kuna sugnaa garoonka ciyaarta ay ka socotay ee Stadium Muqdisho. 60,000 iyo ka badan oo taageerayaal iyo ciidanba iskuga jiray ayaa ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Ciidanka amniga ayaa laba qayb kala ahaa, qayb si weyn u ilaalinaysay xulka Galmudug iyo qayb si weyn u ilaalinaysay xulka Hirshabeelle. Ciidamada ayaa waxay ka cabsi qabeen in rabshado ay ka dhacaan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho haddii labada xul midkood u adkaado. Ciidanka ayaa si weyn u xakameeyey in wax rabshado ay ka dhacaan garoonka kubadda cagta lagu ciyaarayay ee Stadium Muqdisho. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabanteeyada. Tabinta labada intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.